Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn baahinteennana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Biixi oo iska diida dalab kaga yimid madaxweynaha Jabuuti ee ku aadanaa kulan uu la yeesho. Wararkii ugu dambeeyey xogta safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolka Awdal iyo kulamo culus oo ka bilaabanaya Boorame iyo deegaanada kale. Somaliland oo qaadaysa tillaabooyin degdega oo lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyadii taariikhiga ahaa ee wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo mar kale qaaday tillaabooyin ay heshiisyo militari kula seexata wadamo kale, miyay kaga sii dari kartaa xiisada ka jirta gobolka iyo si gaara saddexdan dhinac? Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada ee Daalmari. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ayna gudagalna. Ku birboggeena YouTube ee waa Dalmar News, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda aynu si joogta ugu warino. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diida dalab xoogan oo kaga yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadanaa inuu kulan la qaata, maadaama tan iyo heshiiska Addis Ababa ka dhacay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland uusan ahayn mid wanaagsan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dalab xasaasiya usoo gudbiya madaxweyne Biixi oo kaga aadan arrimaha gobolka ka taagan, xiisadaha xoogeystay iyo inuu xilligan door ku yeelatay Jabuuti dhexdhexaadinta saddexdan dal oo mar kale Somaliland looga maarmi waayey. Xogta waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu iska fogeeyo dalabka, islamarkaana qorshaha Jabuuti uu ku tilmaamay mid shirqool Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay inuu dabeyno ugu dhigo Somaliland, taasuu caalamka ka iibinayo inay xilligan aysan ahaan karin dal gaara. Xiisadaha Jabuuti iyo Somaliland way xoogeysatay, waxaana si toosa mar kale xiisadan kaga sii daray markii Jabuuti ay faragelin toosa ku sameysay gobolada Salal, Saylac iyo Awdal, kadib dhexdhexaadintii iyo heshiisyadii ka dhaca Addis Ababa oo meel adag gaaray khilaafkooda. Madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inay Somaliland xilligan leedahay cadaawadad badan iyo kuwo xilligan walaal isaga dhigaya balse ah kuwa cunayo, sidaa daraaddeedna uu qaranka ka gaashaamanayo wax kasta oo dhagar ku ah. Xogihii ugu dambeeya guud ahaanba naga soo gaarayo xogahan diidmada ayaa tilmaamaya inuu meeshii ugu xumaa gaaray xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu iska fogeeya la kulanka xilligan Ismaaciil Cumar Geelle oo ku tilmaamay inaysan jirin aragtiyo iyo faa'iido gaara oo kaga soo kordhayso in uu madaxweyne Biixi kulan la qaato, balse xiisada gobolka aysan wax weyn ku tari karin. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulamadii ugu xooganaa ka waday deegaanada Jamhuuriyadda uu la qaadanaya beesha caalamka iyo dhinacyada kale ee hormuudka bulshada reer Somaliland, taasoo lagu gorfeynaya xaaladaha gobolka iyo sida wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay inay Somaliland xilligan tahay dowlad gaara umana madax bannaan xukunka dalka iyo dadkeeda, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ay la tashi iyo wadahadal kala gelayso waa dhanka ee Muqdisho, doodaheedana aysan ahayn kuwo sal iyo raad leh. Sidaa daraaddeed waxa ugu baaqay in laga midoobo wax kasta oo xilligan caqabad ku noqon kara Jamhuuriyadda. Hogaamiyaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay inay xiisada gobolka ka taagan ay tahay mid ay wakiil ka tahay kicinteeda Soomaaliya, maadaama caalamka ay ka gadda aragtiyo aan jirin kuna doonaysa taageero militari iyo mid ciidan oo ay doonaysa inay Somaliland ku afduubato. Gudahaan madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka iyo dhacdooyinka taagan, taasi oo si adag kaga hadlay amaamiir culusna uu bixiyey. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa amniga iyo xaqiijinta deegaanada kala gedisan ee xadka iyo xuduudaheeda ayaa dhanka kala qaaday tillaabooyin dagaal ama militari oo xaduudaha deegaanada Awdal, Saylac iyo Salal lagu geeya ciidamadii ugu badnaa. Qaranka ayaa hoosta ka xariiqay inay yihiin kuwo ka hortagaya dhacdooyinka guud ee amniga ladiga ku ah iyo wax kastoo isku daya oo Somaliland la doonayo xilligan in lagu wiiqo awoodaheeda, taas oo qaranka dhabarjab ku noqon karo, baabi'inaysana dowladnimadii wakhtiga iyo waayaha badan la galshay, muddo dheerna Somaliland ay kusoo tabcaysay. Dhanka kale, xogtay ugu dambeysay waxay tilmaamaysa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar degdega ku gaarayo gobolada Awdal iyo Saylac. Madaxweynaha Muuse Biixi ayaa markii tan iyo heshiiska Addis Ababa markii ugu horreysay gaaraya deegaanadaasi u kuurgelaya xaaladahooda kadib markii ay xoogeysatay khilaafka jiro kicinta dowladaha shisheeye inay shacabka deegaanadaasi ay adeegsanayaan. Wafuudii ugu badneyd ee deegaanka mas-uuliyiinta ku matala Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ayaa la xaqiijiyay inay safar degdega ku gaarayaan deegaanada gobolada Awdal, si gaara magaalada Boorama. Halkaasi waxay ka bilaabi doonaan kulamo waaweyn oo diiradda lagu saaraya arrimaha gobolka ka taagan, xiisadaha jiro, taasi oo mar kale looga hadlayo xiisada gobolka oo meesha ugu adkeyd gaartay. Shirarka xasaasiga madaxweyne Biixi waxa uu la qaadan doonaa bulshada gobolkaas iyo dhinacyada salaadiinta ah, mas-uuliyiinta madasha, saraakiisha ciidamada iyo cid kasta oo door ka qaadan karta ilaalinta amniga. Biixi waxa uu kaga dhawaaqi doonaa difaaca Somaliland Awdal, isagoo shaaciyay inaysan jirin gobol xilligan gaar loo goynayo.
Laascanoodna mar kale ay gacanta kusoo dhigi karaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa wada mid ka mid ahaa taatikooyinka ugu adkaa ee istiraatiijiyad dagaal iyo mid siyaasadeed oo xilligan uu la ciyaaraya Soomaaliya, dhabar jabin xoogganna ku noqotay. Haddii ay meesha ka baxda tabashada reer Awdal iyo Saylac maalmihii dambe aragtida ku aadan in Itoobiya loo gacan gelinayo waa dhinacyo gaarana ay aragti gaara kala hayeen, waxaa muuqata qaranka inuu guulo waaweyn ka gaarayo guud ahaanba ka hortagga iyo fashilinta isku dayada dhinacyo kala gedisan xilligan ay dhabarka kaga tooganayaan qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba Somaliland waxa ay bixinaysaa dadaaladii ugu xoogganaa oo ay ku dooneysa hanashada deegaankeeda iyo guud ahaanba ka jawaabitaanka wax kasta oo isku daya oo xilligan iyada ay wakiil ka tahay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa inuu qaranka mar kale jawaabo degdeg uu ka bixinayo isku dayada iyo ficilada xooggan ee kaga imaanayo wadamada shisheeye ee doonaya burburinta Somaliland, wax maslaxad bulshadana aan xilligan ka shaqaynaynin. Qaranka waxa uu tilmaamay in wada noolaanshaha bulshada Somaliland iyo adkeynta qaranka in dhidibada loo taaga ay tahay muqadas muhiim ah, sidaa daraaddeedna ay go'aanadeeda noqon doonaan kuwa dhaqan galo. Qaybihii dhexe ee shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socotay magana YouTube ku biir saaxiibada nagu xiran ka mid noqo helo warar iyo warbixino degdeg aynu goorkasta halkan warintooda haynu ku ambaqaadno markaan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale heshiis militari oo xoogan waxay la gashay dalka Qatar, taas oo ay shalay maalinimadii ahayd ay golaha wasiirada iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen dhankooda tilaabo lagu ansixinayo heshiis difaaca oo dhanka badda ee dalka Turkiga Soomaaliya la gashay. Heshiiskan waxay Soomaaliya u seexay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, wuxuuna la saxiixday dhigiisa dalka Qatar bin Hamid Al Khaliil oo ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska xoojiyaan iskaashiga dhanka ciidamada iyo sidoo kale sare u qaaditaanka xiriirka laba geesoodka ee waxtarka u leh labada dhinac. Sidoo kale taliyayaasha iyo heshiiskooda kadib kulan waxay ka yeesheen waxay diiradda ku saareen in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca amniga iyo iska wada shaqeynta wax kasta oo khatar ku noqon kara labada dal. Sidoo kale labada taliya ayaa waxay isdhaafsadaan caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sidoo kale sahminta iyo fursadaha wadajirka si wax looga qabta caqabadaha ay wadaagaan labada dhinac. Soomaaliya Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay kaga go-an tahay xoojinta xiriirkooda istiraatiijiyadeed iyo kobcinta kalsoonida labada dal ee dhanka dhaqaalaha, wax isdhaafsiga militariga iyo in Soomaaliya ay hesho awoodo dheeraada oo dalka Qatar ay ka gacan siiso. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxayna sidoo kale qayb ka qaadataa taageerada iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan dadaallo xoogan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka, maadaama xiisado cusub oo aada u xoogan ay ka kororta arrimaha badda kadib heshiiska Addis Ababa ay ku wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taas oo mar kale caalamka gelgeshay. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyin xoogan ayay Soomaaliya qaaday saacadihii ugu dambeeyey, horseedna u noqon karta isku dhacyo dagaallo xoogan oo gobolku martigeliyo. Xiisadana mid gacanta la iskula tegi kara ayay u muuqataa sida ay mar kastaba xiisadda isku sii darayso. Warinta akhbaaraadka xilligan Dalmar waa naga intaa, mid lamida intaa kulmi doonana nabadgelyo.